Dahabshiil iyo doorka sii kordhaya ee maaliyadda qurbajoogta Soomaalida waa ciwaanka warbixin uu baahiyey wargeyska Daily Nation, oo ah majalad maalinle ah oo xaruntiisu tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warbixintan uu qoray wargeysku waxay iftiimisay doorka Dahabshiil uu ku leeyahay nolosha dhaqaale ee bulshada Soomaalida ee dalka degan iyo ta qurbajoogta. Warbixintan oo ahayd mid dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa waxaa lagu yidhi: Dahabshiil waxay taariikh dheer ku leedahay isku xidhka Soomaalida ku nool dibadda iyo qoysaskooda iyo ganacsiyada ku yaala gudaha deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Gaar ahaana waxaa tusaale uu wargeysku u soo qaatay dalka Soomaaliya, oo uu sheegay in burburkii hay-adihii rasmiga ahaa ee Soomaaliya ee sannadii 1991-kii iyo wixii ka dambeeyey, shirkadaha lacag diristu ay noqdeen qayb weyn oo buuxiyey baahida adeegyada maaliyadeed ee xadidnaa. Lacagaha ay qurbajoogtu soo diraan ma aha oo keliya lacaga qoysaska lagu taageero. Warbixintu waxay sheegtay inay dabooleen waxbarashada, caafimaadka, cuntada iyo kharashaadka nololeed. Sidoo kale waxay noqdaan raasamaal lagu bilaabo ganacsiyo iyo maalgashi. Sidaa daraaddeedna waxay warbixintu sheegtay inay qurbajoogtu ay noqdeen awood dhaqaale oo muhiim u ah bulshada Soomaalida. Shirkadaha lacag diristu waxay door muhiima ku leeyihiin nidaamkan, iyagoo la shaqeeya bangiyada, adeegyada lacagaha moobilada la isugu diro, dowladaha iyo hay-adaha horumarinta, si lacagaha qurbajoogta loogu beddelo shaqo abuur iyo maalgashi waara. Waxaa loo baahan yahay adeegyo maaliyadeed, ayaa warbixinta lagu yidhi, oo ku habboon, fursado maalgashi iyo jawi ganacsi oo wanaagsan, waana mid ka mid ah himilooyinka ay Dahabshiil hirgelisay. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in horumarka Dahabshiil uu sidoo kale ka turjumayay isbeddelka ganacsiga Soomaalida, iyadoo ka soo bilaamatay adeegyada lacag dirista, waxa ay ku fiday qaybo kale oo ay ka mid tahay isgaadhsiinta, taasoo muujinaysay sida ganacsiyada Soomaaliyeed ee ay Dahabshiil hormoodka u tahay ay uga jawaabeen baahiyaha bulshada iyo suuqyada aanay mararka qaar si fudud u gaadhi karin shirkadaha waaweyn ee caalamiga ahi. Dhinaca kale, waxaa warbixinta lagu sheegay inay Dahabshiil wajahdo shuruucda iyo nidaamyada maaliyadeed ee caalamiga, gaar ahaana kuwa la xidhiidha bangiyada wakiilada, ilaalinta macaamiisha iyo la dagaalanka khataraha maaliyadeed. Ilaalinta xidhiidhka nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ahi waxay muhiim u tahay sii socoshada lacagaha xuduudaha ka gudba iyo taageerada ay helaan qoysaska iyo ganacsiyadu. Wargeysku waxa uu kale oo daah qaaday siday Dahabshiil uga qayb qaadato howlaha samafalka iyo taageerada bulshada, gaar ahaana xilliyada abaaraha, barakaca iyo xaaladaha adag ee ka jira Geeska Afrika. Hase yeeshee, horumar waara waxay sheegeen inuu u baahan yahay in samafalka lagu daro maalgashi, shaqo abuur, waxbarasho, caafimaad iyo kaabayaal dhaqaale. Kasoo unkumidii Dahabshiil ee Burco iyo ballaadhinteedii xigtay ee uu hogaaminayay Maxamed Siciid Ducaale iyo jiilalkii ka dambeeyey ee Dahabshiil ee uu ka mid ahaa Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale waxay tusaale cad u yihiin, baa lagu yidhi warbixinta, kobaca ganacsi ee Soomaalida iyo awoodda qurbajoogtu u leedahay dhaqaalaha. Mustaqbalka, muhiimaddu waxay noqon doontaa in taageerada qurbajoogta Soomaalidu ay ka gudubto lacag dirista iyo kharashaadka qoysaska, una gudubto maalgashi, ganacsi, shaqo abuur, aqoon isweydaarsi iyo iskaashi dhaqaale oo waara. Gebagabadii warbixintana waxaa lagu sheegay inay Dahabshiil ka mid tahay ka qaybgalayaasha muhiimka ee nidaamkan, iyadoo safarkeeda dheeraana uu tusaale u yahay sida ganacsiga Soomaalidu uga jawaabay caqabadaha, ula qabsaday isbeddelka tiknoolajiyadda iyo nidaamyada maaliyadeed ee caalamiga, islamarkaasina uu uga qayb qaatay isku xidhka qurbajoogta iyo dhaqaalaha gudaha ee deegaanada Soomaalida.